Wasaaradda Kalluumeysiga, Dhaqaalaha Buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa heshiis afgarada waxay la saxiixatay shirkadda Abu Dhabi ee dekedaha, taasi oo si wadajir ah iskaga kaashan doonaan maalgashiga kalluumeysiga, dhaqaalaha dekedaha. Heshiiskan ayaa diiradda waxaa lagu saari doonaa iskaashi dhinacyo badan taabanaya, sida kalluumeysiga, dekedaha, horumarinta iyo in la dhiso xarumo saldhigyo oo kormeer u noqon doona dekedaha. Kabtan Maxamed Juma, maareeyaha guud ee COO da kooxda dekedaha ee Abu Dhabi, ayaa yidhi: "Waxaan doonaynaa inaan baarno fursado taageero horumarineed dhaqaalaha Soomaaliya, annagoo dejinayno qorshayaal maalgashi iyo iskaashi oo ku saabsan dekedaha, adeegyada badda iyo qaybta kalluumeysiga ee dalka." Kooxda dekedaha ee Abu Dhabi waxa ay la shaqeyn doontaa Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo xoojiyo awoodda qaybta badda ee kalluumeysiga dalka. Wasiirka Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee dowladda Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadan, ayaa yidhi: "Iyadoo aan kaashanayno kooxda Abu Dhabi ee dekedaha, waxaan diyaarin doonaa awood horseedi koror dhaqaale iyo xoojinta kaabayaasha dekedaha, iyo sidoo kale taageero qeybta kalluumeysiga ee dalka." Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ujeedkoodu wuxuu yahay inay ka faa'iideysato khibradda ballaaran ee maareynta dekedaha iyo saadka ee Imaaraadka iyo guud ahaan caalamka. Shirkadda dekedaha Abu Dhabi ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday heshiiska iskaashiga ijaarka dekedaha ee dalalka Masar, Jamhuuriyadda Congo, Angola iyo Tanzania.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.